Kulan looga hadlayay nabadda ayaa lagu qabtay xaafadda Waaberi ee degmada Caabudwaaq, waxaana kulankan soo qabanqaabiyey musharaxa xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Sacdi Jaamac, iyadoona ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada xaafadda Waaberi ee degmada Caabudwaaq. Waxaana halkudhig looga dhigay sidee lagu heli karaa nabad waarta. Musharaxa xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Cabdixafiid Sacdi Jaamac, oo ah shakhsi muddo badan ku soo jiray ka shaqaynta nabadda, ayaa ugu horrayn faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan.
Waxa aan isugu nimid runtii xaggan ayay ku qoran tahay, waxaa weeye see aynu ku helnaa nabad waarta. Runtii la kulankiina maantay aniga wuxuu ii yahay farxad aad u weyn. Nabad ay dadku haystaan wuxuu ka fekerayaa qofkaas inuu ganacsi samaysto oo dhaqaale abuuro, inuu ubadkiisa uu waxbaro oo tacliin uu geeyo. Wuxuu ka fekerayaa inuu ummadaha kale la sameeyo integration ama isdhexgal inuu la sameeyo. Qofka wanaagsan oo nabadda ka shaqeeyo oo wanaag ka shaqeeyo oo dadka kala dhiciyo oo dadka isku keeno oo xalka ka shaqeeyo, qofkaas wuxuu ka tegayaa wanaag, aakhirana wuxuu hormarsaday wanaag. Markuu dhintana runtii qof kasta wuu ka sheekeynayaa, hebel wuxuu ahaa nin nabadoon ah oo samakatalis ah. Waxaa la rabaa marka annaga markaan ka hadlayno waqooyiga Galgaduud dadka joogo, runtii nabaddu waa wax qurux badan, waa wax sharaf leh, waa qaali. Waxaa garan kara qofkii ama wax akhristay amaba sidiisa Ilaahay wanaagga uu dhaliyey oo aan xumaani ku jirin. Qof walaalkaa oo maanta inta aad ka dhuumanayso oo aadan gurigiisa soo booqan karin ama adi aan kuu imaan karin waa ceeb, waa wax foolxun. Waxaa garan kara taas iyada ah qofkii damiir fiican leh oo nool, qalbigiisu nool yahay. Maxaa yeelay 3 kilomitir, 4 kilomitir qof ku noolaan kara male. Soomaaliya inaad isaga socotaa jecesha oo meel walba aad tegtid. Waxaad jeceshahay dadka walaalaha ah oo ehelka ah oo wada dhalateen inaad adoo ku kalsoon goortaartid aad ka timaadid, goortaartidna aad aadid. Marka maanta waxaan u baahannahay waxa weeye waa qofka garan kara waxa soo socda ama waxa ka dhalan kara oo dhibaatada ama problemka, waxa jooga oo hadda taagan xalkeeda soo xallinaa. Waxa hadda taagan maantayto sidee loo xalliyaa? Wixii waxbaa dhacay soomo, waxaas dhacay sidee loo xalliyaa? Qofka dhinaca fiican ka fiirinaya, wixii lasoo dhaafayna aan daba soconay, xalkeeda ayada laftigeeda raadin karo. Waxaa weeye midka dhibaatada samaynaya ha u hiilin, xaqiiqdu saas weeye. Midka dhibka samaynaya ha difaacin, ha daba ordin, ha qixin, meelna ha geyn. Waa adigu cariiri ku gelinayaa. Marka adigu aad tirahdid meeshan ka carar oo aadan dhihin waa kana sharwadihii kii dhibka geystay, waa kan, hana la dhaafiyo oo wuxuu geystay ha lagu sameeyo, markaad dhihi weydid waxaa bilaabanaya inaad albaabkaaga xirtid, inaad meeshaad joogta ka durugtid, inaad meelo aad mari jirta aadan marin, inaad dadkaagii iyo ehelkaagii o dhan aad kala tagtaan yaa imaanayso. Tusaale aan tusayaa, aniga maanta idinla hadlayo haddaan idhaahdo qoyska aan ka dhashay waa inay ku badan yeeshaan, waa inay qoys, waa inaan tiro badan noolaan, dheere aan noqonno, waxay taraysa male. Aniga waxaa i saaran wiilka aan dhalay anugu inaan idhaahdo waa inuu akhlaaqiyan nin dhisan yahay, waa inuu diin yeesho, waa inuu wadaad noqdo, waa inuu iskuul iyo dugsi iyo jaamacad ka baxo. Gabadha sidoo kale, qoyska markaasaa u hiiliye. Saas waaye, qoyska adugu aad ka dhalatay markaasaa u hiiliysa.
Guddoomiyaha xaafadda Waaberi ee degmada Caabudwaaq Faa'uul Xasan Jaamac iyo qaar ka mida odayaasha, haweenka iyo dhallinyaradii ka hadlay goobta ayaa sheegay in Cabdi Sacdi uu yahay shakhsi wax badan u soo qabtay bulshada gobollada dhexe, waxaana ay xuseen in uu ka bilaabay ka shaqaynta nabadda, iyagoona u rajeeyey inuu noqdo xildhibaanka federaalk Soomaaliya ee soo socda.
Xafladdaani waa xafladda uu noo soo agaasimay musharax xildhibaan Cabdi Sacdi. Waxay ku daaran tahay nabadgelyo. Nabadgelyada haddee Ilaahayna raalli ka yahay, annaguna waxaan intayadaan iskugu nimid raalli aynu ka nahay nabadgelyadaas oo aynu iskugu nimid. Waxaa weeye nabadgelyadu waa midda aynu ku noolnahay. Aynu haddaysan nabadgelya jirinna aysan jirin wax nololah.
Waxaan leenahay oo Ilaahay u weydiinaynaa haddii khayr ugu jiro inuu ku guuleeyo xilka uu raadinayo oo uu isugu kaayo yeedhay. Haddii khayr ugu jiro Ilaahay inuu ku guuleeyo, kadibna uu noqdo midkii anfaca dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa. Sidaas marka ugu horraysa waxaan leenahay duca ahaan baan ku soo dhowaynaynaa. Marka xigta, nabad waarta waxaa lagu heli karaa dadka qalbigiisa oo isku mid noqda oo gacnaha isqabsada oo wada raadsha oo u dareema nabaddu inay tahay.
Waxa anfacahaya adduun iyo aakhiraba bulshada in halkudhigaagu noqdo nabad waarta. Ilaahay ha kula garab galo, annaguna waa kula qaadaynaa, waa kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan kaala dardaarmaynaa xilka haddaad heshid, ereygaasi waa wax kula jira. Intaad xilkii raadisidoo aan kuugu ducayno, markaad heshid inaad nagu soo noqon weydid waa wax dhaca, waa wax taagan, waa wax dadkaana og yihiin, waa waxay arkeen. Ha noqoninkaasaan leenahay, Cabdiyow. Haddii Ilaahay boqorka ay kugu guuleeyo, waa kuugu ducaynaynaa.
Nabad waarta waxaa lagu heli karaa niyadda dadka, qalbiga dadka, ducada dadka, hanka dadka yaa lagu heli karaa oo isku mid noqda yaa nabad lagu heli karaa. Waxaan leenahay musharax xildhibaan aqalka hoose Cabdi Sacdi waa wax halhays kuu noqday maantay. Awalba annagoo ku naqaanay nabad waarta halhayska la yidhaaho waa kuu hayn doonnaa asalkaaga dambe.
Isagoon haatan dowladdii iyo xilkeediiba absan u daadegin yo wuxuu door mooday dadkiisa Caabud Waaq inuu wacdigeliyo oo wax u sheega dhibaatada ay ku dhex jiraan oo kala qoqobnaanta ah oo dilka ah ayuu guntiga u xirtay. Allaha ku guuleeyo. Cabdi Sacdi waa xildhibaanka Caabud Waaqa laga soo doortay. Waa inaan tartan la gelin, waa in la doortaa. Waxaan leeyahay ka daaya, war nabad ha laysugu yimaado. Nin walaala haysta iyo tolweyn wagana oo buuxa oo shala cirkoo waax ka da'ay webiyadaa buuxa, warmaqabe intuu wax uga furay nabad wareecoobay, mid waraaqa soo diray markuu warayayoo raacay oo nabadda waxyada u jaray, waayo arag maaha, waxse ugama faa'idin colaad kii waday yidhi isweydaarataye soo xabadu wiig ma dami waayin. War soobale ninkii weer yidhi tiisi kuma weecan.
Dadka rabaa inay sidaan oo kaleeto dadka indhaha u noqdaan oo bulshada indhaheeda ah oo raba siyaasiyiinta oo bulshada ay ku dayato inay yacni sidaan oo kale dadka ula qayb qaataan oo u yimaadaan oo workshopka iyo awarenesska ay sameeyaan. Sidaad og tihiin, bulshada wax hogaansho oo leaderska ah waa dadka siyaasadda iyo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Marka something like that waxaa la rabaa, loo baahan yahay qof walba oo raba deegaankan. Saan ognahay, dad badan baa maantay u tartamaya kuraasta iyo siday ku matali lahaayeen dalkan. Marka waa ugu baaqaynaa oo waan leenahay kusoo dhowaada oo sidaana kale sida Cabdixafiid oo kale u imaada.
Hadda qaybtii ugu horreysa waa haynaa. Cabdi Sacdi anugu hadda weji ahaan isagamaana hor imaan, laakiin waxaan hayaa CV-giisaan hay inuu in badan nin soo shaqeeye yahay. Marka nabad waarta waxaa lagu heli karaa kelmadda meesha ku qoran. Waxaa nabad waarta lagu heli karaa intaana inaan isla qaadano.
Haddii deegaankaas ay ka dhacdo in daacad laga ahaado dhibwadaha, laga ahaado inaan loo noqonin qabiil, aan garab la siin, waxaa imaanaysa in dhibkaas la xalliyo, hadduu qasaas noqdo iyo hadduu noqdo halays cafiyo. Haddii saas ay timaadana, waxaa imaanaysa in dhibaatadu yaraato, dadkuna noqdo dad tashan kara oo nabadgelyo heli kara. Nabadgelyadu yay dan u tahay weeye? Dan waxay u tahay nabadgelyo haddii aan la helin nolol ma jirayso.
Ayaanla Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.